30 saxafi oo ka kala socday warbaahinta dowladda iyo tan gaarka loo leeyahay ayaa loo soo gabagabeeyey tababar 3 maalin soo socday oo lagu barayey tabinta wararka xaaladaha bini'aadinimo iyo wararka degdega. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka ayaa soo xiray tababarkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen agaasimaha maaliyadda Wasaaradda Warfaafinta iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda. Qaar ka mid ah weriyaashii tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideeyeen saddexdii maalin ee tababarku socday iyo aqoontii u korortay.
Mahadsantihiin dhammaantiin. Saddexda maalin ee halkan siminaarku uu inooga socday, waxaan ka mid ahaa tiimkii ka qayb qaatay, islamarkaana ee ka socday warbaahinada gaarka ah, gaar ahaan Shabeellaa ka socda. Anigu magaceyguna waa Sifo Cusmaan. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, maadaama annaga Muqdisho aan joogno, islamarkaana shaqadeenu ay tahay Muqdisho. Muqdishona xaalad walbo, daqiiqad walbo ee noqon karto wax deg deg ah ama islamarkaana xaaladeeda amni ay isbedeli karto. Wariyaashuna ay yihiin kuwii bulshada usoo gudbin lahaa xaaladaasi deg dega ah ee xilli walba dhaca. Waxaan ka fahanay ama aan ka faa'iidnay siminaarkani in wariyaashu aysan ku degdegin waxyaabaha markaasi emergency-ga ee dalka ka dhaca, gaar ahaan Muqdisho.
Runtii seminaarkun waliba haka eeday waqti lan baahanay oo wadankana xaaladda ku jarta la ogsanya inay waryaalka iyo hatabiya musiibooyinka dhiyaayan, dhibaatooyinka meel raayusa dalkuusa haysada. Wayba inta badan lankuda hobaayay tabiyowka xaalado bini'aadanimada ee degdega ah iyo wararka qofka wariiga intiisa haadan warar shay warar xaqiiqo ka salaysan, runta sheegayan uusa marka horena xubsada. Runtii way ogsognaa waryaalkaana markiyo meel an bahaayan inay wararka xaqiiqada saxda oo markii degdegayan, macnaha degdeg ku furan sidii laakiin ku hormarna isleeyay warkun adiyo hadhig.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo qayb ka ahaa dadkii tababarka bixinayay ayaa kula dardaarmay weriyaasha inaan lagu degdegin goobaha halista ah, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inay naftooda ka hormariyaan wax kasta.
Gooba wax ka dhaceen, bahdii saxaafadoy, annagaa diyaar idiin ah, annagaa uniform wadana, annagaa haddaan ku dhimanay ay tahay waajibkeenna ay tahay, wixiina loo tababaray ay tahay, waxaana loo diyaariyay ay tahay. Annagaa waxaan fahansan marka meel wax ka dhacaan, walaalayaal, ha ku degdeginina.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ahna kusimaha wasiirka ayaa isna weriyaasha ku bogaadiyey in mar walba ay ku dadaalaan sidii aqoontooda iyo xirfadooda u kordhin lahaayeen, wasaaradda warfaafintana ay mar walba ku dadaalayso sidii tababaradan oo kale ay ugu qaban lahayd weriyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo mahad celinayaa saxafiyiintiina halkan joogta ee Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay tababarka halkan lagu qabtay, sida walaalahii halkan ay ka sheegeen. Waan idinku hambalyeynayaa runtii aqoontaas aad ka kororsateen iyo dadaalkaas. Waxaan idiin rajeyneynaa biidni Illahi kariim in wixii halkan aad ka kororsateen ay noqdaan waxa ku shaqaysaan, shaqadiina ka muuqda, dadka Soomaaliyeed ee adeega nafurnimada aad u haysaanna muxuu ahaa isbeddel noloshooda ku sameeya oo laga arka shaqadiina. Sidaasaan Ilaahay idankiis muxuu ahaa idiin rajeyneynaa. Wasaaradda runtii waa mas-uuliyaddeeda inay ka shaqayso oo ay kaabto oo ay tabantaabto in alle intii awooddeeda saxafiyiinta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda ugu weyn ee maanta wasaaradda saarani waa taas, hadday noqon lahayd amnigooda, hadday noqon lahayd xirfadooda, hadday noqon lahayd tayadooda iyo qalabkooda, hadday noqon lahayd sharciyada ay u baahan yihiin, muxuu ahaa si ay shaqadooda si hufan oo maaragtay cabsi ka madax bannaan ay shaqadooda ugu qabsadaan. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan ayaan ku jirnaa. Waxaan rajeyneynaa sida walaalahay ay hadda codsadeenba in bilaha iyo waqtiyada soo socda aad arki doontaan tababaro kale oo intaan ka ballaaran oo meelo kala duwan laydinku qabto oo aqoontiina aad ku kororsataan.
Xiritaanka tababarka ayaa weriyaashii kasoo qayb galay tababarkani lagu guddoonsiiyey shahaadooyin la xiriira cilmiga ay barteen. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.